Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ayaa dhammaysatay muddo ku siman 120 cisho amaba 4 bilood oo ay xilka haysay, waxaanay xukuumaddu soo bandhigtay waxqabadkeedii muddada ay xilka haysay. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaanay dadweynahaasi talooyin u soo jeediyeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwan qaar ka mida dadweynahaasi oo la hadlay telefishinka Saab.
Xukuumadda Somaliland haatan muddo 4 bilooda ayay jirtay. Maxaad is leedahay xukuumaddu way qabatay? Maxaad is leedahay waxbaa ka qabyaa?
Intii uu muddada madaxtinimada qabsaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, muddo 4 bilood ama 120 cashaa, waxna waa u qabsoomeen, waxyaaba badanna kole waa qabyo. Runtii haddaan iminka waxyaabaha qabsoomeen sheego tilmaamo, sida macallimiintii oo kale oo mushaharkii loo kordhiyey, ciidamadii qaranka oo iyagana mushaharkii loo kordhiyey.
Muuse Biixi Cabdi, waxaan baayee baktiyaya jabaya waa dadkaagi, waa shacabkaagi. Shalay aad lahayd doorta iigu rida, waa inaad maanta hoos u eeg. Nin madaxweynea baa tahay, nin mujaahida baa tahay, in badanna dalka Somaliland shaqadiisa iyo howlgalkiisa ka qayb qaatay.
Muddadii ay jirtay waxa weye waa 4 bilood iyo malaa 20 cisho, muddo yarna way tahay. Marka kolley wax badanna waa lagu ammaani karaa, wax badanna dee way ku fashilantay. Iminka dee sixir bararka oo kale waa lagu fashilmay, oo runtii dee maanta muxuu ahaye xaggii sixir bararka noloshii dee sidii unbay toos way sii adkaanaysaa noloshii.
120-kaa casho ee Madaxweyne Muuse Biixi joogay, anigu ismalihi weli waxbuu qabtay, waanu ka sugaynaa. Waxyaabihii hore Silaanya unbuu dee yara qabqabtay hadday tahay DP World, laakiinse weli 120-kaa wax ku suntan oo la leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland baa qabtay weli ma hayo.
Dowladdanu inay aada u wanaagsan tahay, si fiicanna ay u dhacday, anay wanaagsan tahay, tii horena ay ka fiican tahay 90% waloo oo markii hore dhibaato ahaydoo jirtay oo iminka laga baxay baa jirto, si fiicanna way u dhacday, waanay wanaagsan tahay dowladdanana tii hore ka fiican, maasha Allah.
Xukuumadda Muuse Biixi uu soo dhisay, xukuumaddan 120 cisho ay jirtay, wax allaala waxqabado aanu ku haynaa haba yaraatee ma jirto. Maalintii dhoweyd ee heshiiskii ka dhacay labadii beelood ee walaalaha isku diriirta ku dhex martay deegaankii durtabayadiina way soo noqotay. Wax waro ay ka jawaabeen dowladdu weli ma jirto. Dowladdu waxay ahayd inay waxay kordhisay 20% bay kordhisay cashuurtii dekedda. Dowladdu 120 cishay jirtay. Dowladdii timaadaaba hadday cashuurta uun ay tiraa cashuurtan kordhinaya aanay waxba qaban, meesha waxay noqonaysaa uun dee in ceel laga buuxsado meeshii.
Madaxweyne wuxuu qabtay horta wasiiradii cid u keeni jirtay beeluhu u keeni jireen, horta tii waa laga diiday. Wuxuu qabtay kale shirarkii lagu qaban jiray amba xil wareejintii lagu qabansan jiray hudheelada, taana waa la joojiyey. Goobihii wasaaradaha ee xarumihii dowladda wax lagu qabanaya. Madaxweynuhu wuxuu u yeedhay xisbiyada qaranka, uu la tashaday, wuxuu maxaa tala haysaan, wuxuu arrinkaa nabadgelyadu ka talay. Madaxweynuhu waxma maqlaya, madaxweynaha wax badan baa ka dhiman. Waxaan leenahay Ilaahay ha taageero.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.